Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, waa dhowdhowjin kale, waa barnaamijkeeni Tin Ilaa iyo Cirib. Haye, bool bool naftaa loo xisaabiyo, danta iyo danaha boolboolha loo xisaabiyo. Good luck. Dhaqtar haddii loo tagaayo, meel looga tegi doono anigu ma aqaano. Dhakhaatiirtu waa kala, maxaa la yidhahdaa, abaaw duwan yihiin ama jadwal duwan yihiin ama xaqdhowr duwan yihiin ama dhaqaale duwan yihiin. Marka masajada qaarkood waxaa ku qoran ama gabdhuhu ay leeyihiin, ay fartiinta ku reebanayaan: meeqay qaataan, see loola macaamilaa, see wax la yeelaa? Okay, maahmaahiro waxaa jirta ee Soomaali isticmaashoo la yiraahdo "Meel siday u taallaa loola yaalaa." Mar walbe way fiican tahay inaad gaashaaman tahay, sii ducaysatid, xasil tahay. Far kaligeed fool ma dhaqda. Xaas haddaad tahay, soojkaagii adigana isku duuban tihiin ama isku mowqif tihiin ama isku afgarateen, dhakhtar in loo tago, lasoo waraysto, hadduu ku raacayo iyo hadduu qadka kuu dhex fadhinayo, meel kale ku nool yahayba, laba jooraba saboodkiisa kama maarantid. Waalid hadduu kuu nool yahay, duceyso, waalidkaadana ka duceyso, adna sii duceyso. Gabar gaashaama noqo, waayo haddii inta wax laguu sheego aad aada u qaracanto, waa khatar adoon gaashaanayn. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday: "Qoraygaa tuurtid qajaftiisa lagama naxo." Aniga caawi iyo beri haddaan oo guuriya maqlo, mar walbe waxaan dhoodhoojiyaa dadka weli arrinkoodu faan noole ay tahay, fari kama qodno. Waayo oo guuriyada waa sidii loo yiri: "Sharu tooghay, kheyr waxba kuma dhibe." Soo dadka Ilaahay ubadka siiyey, gabdhaha isbeddelka dareemay, gabdhaha ku farxsan halkuu arrinka u maraayo, gabdhaha sanado badan nafaqada uruursanaya ee maanta gaashaaman, dadkaasoo dhan waa maasha Allah, easy waaye. Laakiin ka wara qofka weli arrinkeedu carcarta yahay, xanuun yahay, walwal yahay, walbahaar yahay, howlo u taalo, dadkaas ayaa u baahan in laga sii warqabo. Marka soo dhawaada, welcome. Arrimo badanoo waxaa jiro dumarku qaarkood ayna fahansanayn oo iska jiri karo, laakiin layskama dhaadhiciyo. Self diagnose wax loo yaqaano ma fiicno. Adi inaa isku shaabadaydo ciladaadan qabin. Yes, cilado way jiraan, Allaha naga haayo, Allaha naga xifdiyo marka hore, laakiin ciladahaas waxaa lagu ogaadaa confirm from the doctors, dhaqaatiirta inay kugu caddeeyaan. Okay, inaa usii gaashaaman tahay. Qorigaa tuurta qajaftiisa lagama naxo. Haddii la sheegana, Ilaahoo sahal oo saqir iyo adoo easy ah, not adoo qaracantay, waayo adoo qaracantay waxba xataa ma qaban kartid, islama tacaali kartid, wax ma fahmi kartid, daryeelka uma kici kartid, way sii adkaanaysaa sheekada. Laakiin haddaad gaashaamantahay oo ducaysatay, hayehe, waxba maaragtay ma arkaysid, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Maxaa la yeelaa? Horta Ilaahay baa wax ogay. Waxaa la yeelaa xasilaa wax lagu raadiyaa, nabadaa wax lagu raadiyaa, farxadaa wax lagu raadiyaa. Ilaahay idankiisa, Allaha sahla, Allaha saqira, si loo dareemo isbedel, isbedelka isbedel kheyrla Allaha ka dhige. Waxaa wax lagu raadiyaa focus. Okay, inaad ishaaro dheeraato ood meel fog wax ka fiirido. Marka maxay dhaheen Soomaali kheyr Allaha siiye? "Waxa taagan qofkaan arki karin, waxa soo socda ma qiyaasi karo." Okay, marka laga yaabee dadka qaarkood ee hadda baaris raadina iyo dhaqtar inayna weligood dhaqtar u tegin. Okay, say gurigooda adduunya u joogeen inay wax tatabteen, ilaa qof walba marbuu dhaqtar u tagaa, soma? Marka haddii dhaqtar loo tagana, in arrimihii ay kaa tanbadiyaana dhici karto. Waayo hal qof waxaa laga yaabaa, gabdhaha qaar say ii sheegaan ama baaristooda warqadahan ka arko, in dhowr ciladoo kala duwan lagu sheego oo la yidhaha kanaa jiro, kanaa jiro, kanaa jiro, ay gabadhii aada ugu qalqasho. Ma dhici kartaa dhowr cilad oo kala duwan in jirka lagu sheego ama systemka taranka lagu sheego? Dabcan Allaha sahlo, Allaha saqire. Haa, marka meeshan waa la dhegeystaa, waa meel waano, waa meel dhiirigelin. Maxay ku dhacda? Anagu ma dhihi karno cuduradan maxaa keenay, ma cunaan ka qaadnay, ma jirkeenoon nafaqaysnaynaan ka qaadnay, ma wax chemical jirka naga taabtaan ka qaadnay, ma genetic-ga, ma aqaani, laakiin way dhacdaa. Haka taran ma keentaa arrinku ama ma keena? Haa.
Da-da ma nala sii qaybsadaa oo waqtiga ma naga lumiyaa? Haa, maxaa idiin dhahaa? Isi soo baara saynan waqti u lumin. Weliba gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa 30-ka iyo inay ogaadaan inuu hakadyo jiro. Markay gabdhuhu leeyihin caada qalqalay hayso, waayaha ma dhalin, hadda leen wax fahmay, kulli waa gabdho u baahan duco iyo daryeel, baaris. Okay, in lagu baaniyo inaa isnafaqaysa, inaa isdabiibto, waxaa ka horeysa inaan waxa horta lala daalaan dhacaa la fahansan yahay. Marka gabdhaha isbeddelka dareema yaa waaye? Waa gabdhaha tartiib duco dabadeed baaris sameeyey. Ogow, dadku isku meel adduunka ma wada joogaan, soo iska dhaadhicinina qaarkiin dibadda haddaan joogi lahaa dhakhtar fiicanaan heli lahaa. Dad dibadda jooga waxaa jirta niyadda laga jibiyo, lagu yiri orod weligaana dhalimaysidi. Dad Afrika ama Carabaha ama meelo kamida wadankeeniba ka joogo baa waxaa laga yaabaa Ilaahay baa wax leh in lagu yiri wax yaroo simple arrinkaaga waaye, daryeel noocaasi noocaasa u baahan tahay. Marka meel aad warsan iyo weersan ku maqli doontid lama yaqaano. Marka weliga Allaha ha isdhihin anigu haddaan dibadda joogi lahaa. Reer Africa inta badan waxay dhahaan dibadda haddaan joogi lahaa si fiican aan isku dabiibi lahaa ama isku baari lahaa. Dhulaadan lahayn waa dadka dibadda jooga, waa dadkii lagu yiri waa dareenku joog. Gabdhaha qaarkood waxaa lagu bursadaa saacaddan kabacdi maa baby dhale, ayagoonba weligoodba hooyo la dhihin. Halkii baby oo koowaad oo xataa lagu qalbi tiirsanaa hooyo ku dhiila xataa waa laguu diiday. I mean, waxaa laga yaabaa Africa haddaa joogto waxaas inaadan fahansanayn ood only aaminsantahay kintaa lacag haddaan haysan lahaa, dhakhtarada howlahan ku shuqolana aan heli lahaa, khalaas aniga arrinkayga hore u socon lahaa. Marka meel leys buubsanaa oo taranka laysku diida oo xataa aqliga aad ku keentay isi soo baar afka laga dhuudhuubayo oo laguu maleeyo xabadda keliyaoo 1 milyan kasoo dhex baxdo Soomaaliyeed oo xal raadsanaysa laguu maleeyo baa joogtaa ama ay gabdhuhu joogaan. Okay, hadda yadan horta waa la ogyahay, Ilaahay baa wax oge, jirkii caafimaad leh ayaa hadduu Alla ku risaqo tarmi karo. Marka jirkiiba hadduu caafimaad darro haayo, maxaa taranka intuu ka imaanaa? Marka waayahay, taranka waa in loo helaa aabe iyo hooyo caafimaad leh marka hore, kadibna Allaa bixiyee lagu talagalaa. Maxaan yeelnaa? Okay, qiyaasaa marka layska rabaa. Waxa la qiyaasaana waa badan yihiin. Wax walba waxaa laga rabaa level. La tashiga dhakhtarka maaha inuu jasa jawaabta ku siiyo kadibna albaabka kaa bixiyo. Adaa waxaa lagaa rabaa inaad dhakhtarkaaga ogow qof walba se u hadla waa iyo intuu tabartiisu tahay. Marka meelahan oo kale markaad dhegaysatid, lecture-adan oo kale, arrimahan ku qalbi diirsatid, waa laga yaabaa dadkooda waa sii kala xaxag jiraan inaad gaashaamato ood u gaashaamato. Qofka isbedelka rabo waa aniga, Ilaahay idankiisa. Qofka hadda maanta da-diisa intaa sii maraysa waa aniga. Qofka intaasoo sana xaaskaa waa aniga. Qofka maanta isbedelka uu ku habboon yahay ama madax banaano ama xaas aho waa aniga. So waxaa xataa iska bedeshay ama waxa kugu soo kordhay waa inaad fahmi karto. Haddaadan fahmi karin adoo dadaalayo oo xataa arrinkaagu wacan yahay, dadaalka xataa ma fahmi kartid ilaa waa mahsan tahay. So waa inaad dhug isku lahaataa ood micnaha isbedelka fiirsataa oo korkaaga tin ilaa cirib u fiirsataa oo Ilaahay wuxuu kaa keenayo xaajo oo dhan aad u fiirsataa. Wixii xataa culaysyaha oo ku mooday, sida marka hore haddaa jir daalaneed oo jir khafiifto, tallaabada ku dhibaynin, hurdada ku dhibaynin, appetite-kaaga isbedelay, oogadaada ee dhalaal noqotay iyo wixii kaloo kugu soo kordho hormoonka quseeyo. Waxyaabaha qaarkood xataa loo fiirsadaa waxay tahay xilliyada qaar marka laga kabana cilada polycystic ovarian syndrome oo kale, timo badan oo leeyahay oo garka iyo shaaribaha iyo hareedka iyo waxaasi ah. Marka gabdhuhu markay caafimaadka dareemaan, caadadoo isi saxdo iyo tintioo daadata sida yixda beebigoo kale daadata si mina laahiye oo korkeeda uu si dabiiciya uu noqdo normal. Marka la shaqeynta dhakhtarka waxaa kuu raacsan la shaqeynta jirkaaga saa u aragtid, Ilaahay baa wax oge, isbedeladaada. Marka meeshaa maadaamay tahay meel dhiirigelin, gaashaamo isbedelka tartiiba u imaada. Adaa lagaa rabaa inaa wax allaala wixii suurtogeli karo ogaashada isbedelkaaga inaad jadwalaysato, sida sawir haddaa iska qaado, before and after saa isku garab dhigato, note haddaa qorato inta kiilogaraamaad aheyd, hadduu cayil fara badan ku saarnaa, Haddii xataa dabeecad xumo iyo diiqad iyo nervous uu keeno, hormone imbalance, farxadaada dambe, tabartaadu hadday yareed, energygaaga dambe, hurdadaada, waxyaabaha xaaladda isbedeladaada oo dhan, xataa quruxda iyo hanaankii tootoosnaanta jirkaaga adaa lagaa rabaa inaa xisaabisid. Marka markay noqoto, Ilaahay idinkiisa, Allaha sahla, Allaha saqree, dabiib maaha uun cunadan cusub baro oo kaliya ordoo cuno cab. U fiirsashaa layska rabaa, howsha hoos ugu roganaa lagaa rabaa, xisaabi taariikhdaa bilowday, waxa ku soo galoo daryeela, barashada dhirta cusubood baratay, isbedeladii jirkaada ku keentay, caafimaad waxay u leedahay, aqoon kororsiyaa layska rabaa. Qof walbana wuxuu yaqaano ee aqligiisa ka buuxa cido kama qaadi karto ilaa amar Ilaahay kaga dhaca maahana. Allahna xifdiye. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashir bixinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Arrinka loo yaqaano gabdhaha isbedelayna ama gabdhaha dareemaya isbedelkana waa u fiirsasho. Wax kale oo hadda aad sameynaysa male, waa isku fiirso un. Xataa dadka qaar waxay dhahaan xanuun i qaban jiray ima haayo, naasaha i kaari jiray, dhabarka i xanuuni jiray, mindhicirka lay marooji jiray, madaxuu i xanuuni jiray, nabraha korka wejiga ama meelaha korka kale iga soo baxo, daal, xanaaq, afqalayl, korqalayl, dhalaal la-aan, tabar la-aan, dhaladhala la-aan, wixiiba waa ka kabtay. Marka nafaqada aad cunaydid oo cabaydid waxa ay kuu taraysa waxay tahay dhoodhoojinta caafimaadkii isdardaray, dib u soo celintiisii waay. Laakiin waa in Ilaahayna talada la saartaa, la duceystaa, continuouslyna la bedelaa, hore loo socdaa, hore loo socdaa, hore loo socdaa. Ugu yaraan waxaa layska rabaa hadday noqoto isbuucii 30 nafaqo oo kala nooca wiigii waa inuu jirkaaga galaa. Waa 30 nafaqo oo kulli oo xil saaran caafimaad iyo fertility, 30 kala nooca oo weliba aa ka badi karto, waa markay ugu yar tahay. Jirka inuu curto ugxaan cusubaa la rabaa, inuu curiyo caade, inuu keeno tabar, inuu keeno hormoon, inuu saxo. Cuntadiina waa cuno Soomaali, nafaqadiina waa iska almost ila garo. Adigana ilaa iyo 30-aa lagaa rabaa. Marka inaad gambarkaada ku fadhiisato oo tartiib 10kii sano cimriba sanadaa la rabaa la dhodhoojinta Ilaahay idankiisa, inaad salka dhulka dhigato oo wixii nafaqaahoo fadhigaada kugu yimaado oo kuu roon oo hormoon u roon oo qurux u roon oo tabar u roon oo energy u roon inaad doonataa waa muhiim. Haddii kale cillad gaartay rixim ee isbedela waa laysla soo bursanaa. Shanta qaaradood meeshaa rabta ka joog, badda meeshaa ka cabtidii tir Soomaali waa dhanaan. Haddaadan raadsan xal, duca dabadeed daryeel, adiguna he isbedel saa ku arki doontid ma aqaano. Qaara xataa dhoofo, dhaqaatiir u tago, meelo fogfog iyo wadamo fogfog tago, haddana la yidhaha sorry, waxba kuuma qaban karne. Maxay kusoo biyo shubatay? Ilaahay baa wax qaban karee. Daryeel, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhagtu haydii taagnaato. Salaamu calaykum.